Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, aad dunida dacaladeed ka joogtiin. Waa anigoo Lii Life ahay. Shalay waa mashquulsaneen, barnaamijyo kale ku mashquulsaneen. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maalimahan waxa ugu dambeeya muuqaalo markii loo social media, arrintii oo gabadhii Roodo oo ku dhacday arrin aad iyo aad u xun. Jawaab iyada soo bixisaa rabnaa inaan ka wada hadalno, aan wada fiirsano jawaabtaas oo ah. Intaana barnaamijka gudagelin, channelkan meesha saaran, asxaabi, subscribe saara. Waxaa iskale gabar Soomaaliyeed oo youtuberada ah, magaciisa waxaa la dhahaa Amiira Degan. Ha la soo dhaweeyo, subscribe asxaabe ha loogu yaaco. Soomaalida oo dhan waxay baratay YouTube, qof walba wuxuu leeyahay talentigiisa rabaa inuu YouTube lasoo galo. Marka waxaan leeyahay idinkana wixii talentigiina oo subscribe hala saaro channelkaas. Okay, waxaan rabaa marka muuqaal inaan soo qabto, muuqaalkaas oo ah muuqaal oo ka sheekeynayo gabadhii Rooda oo taagan "Waa lii qalde, waa hee lii qalday" ee taagan tahay gabadhii. Marka waa arkaynaa kuley in la qalday iyo in kaleeto. Bini aadanka mar walba qalad waa ka dhaca, laakiin waa daawanaynaa.
Maanta aniga muuqaal ii duubtay, aada u mahadsan tahay. Horta hore soo dhawo waan ku leeyahay, gacmo furan. Maxaad leedahay dadweynaha arrintaada? Arrimo badan ayaa dad badan hadallo badan ka soo jeediyey. Marka soo dhawow, maxaad leedahay caawa, gacmo furan?
Horta asxaabta.
Macnaha waxaa soo dhaweysay Fartuun Balbalaarkaa soo dhaweysay, channelkeeda kusoo dhaweysay. Kole iyadaa warkii furfuriysa, annagana wixii reaction aan ka bixinaynaa.
Meel kasta ay joogaan, khaasatan Fartuun Balbalaarka Official, dhammaan asxaabteeda iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Horta waa ku mahadsantihiin sidii sharafta ama laba aan ugu soo fariistay anoo weji ahaanteeda haddana.
Horta hadda gabar qurux badan waay, qaabkii hadda u fadhiso qaab qurux badan waay, sababtoo ah hadda dharka la yaqaani gabdhaha lagu yaqaana u xiran. Hadda say u asturan tahay iyo haddaa sidee ahayd labay kala tahay. Aan wadna marka.
Oo haddana khaladka anoo gala, haddana weji ahaanteeda ka raaligeliyo, sababta ah qofka biniaadanka waa qaldamaa, ma aha malaa'ig. Horta waxaa mar labaad, mar saddexaad oo ku mahadsan walaashay Fartuun oo garab weyn ayadana ay siisay oo imaamka soo muuqdo, macnaha ra'yi ahaantay ka dhibtay khaladaadka aan geystay oo ila dadaashay, inkastoo YouTube fara
Horta markay kaftamo Fartuun, iyadaba heerkan waa soo maray mar sanadka hore 2019-kii iyo 2018-kii inta u dhexaysay heer noocaan oo kale ay soo martay, inay iyadana soo fadhiisto, soo jawaabto, iyadaa magac ku hesha saas. Iyadana marka waxay isdhahay saas camal magac ku helo.
Badan ay soo wacayaan oo ay dhahayaan soo baxsaan waaye, ay rabaan xumaantii inay sii faafiyaan, ayse wanaag macnaha ayse ila jecleen. Waa soo dadka horta waa hal maalin laguma kala barto, sababta ah qofka biniaadanka madhahaysa hal maalin dhibcadiisa waa soo saaraa. Sababta waxaa arkay dad badan oo YouTube leeya 100% ah, markii laga reebo Fartuun Balbalaarka Official, inta kale in macnaha xumaantaada faafiyo, wanaagaaga aysan kula talinayn. Horta khalad waa dhacay. Oo haddana midda kale jirta waxay tahay aniga Talilandheera dad isqabna ma nihin asxaabta.
In dad badanaa dhahayo Landheera iyo Roodo way isqabaan, Landheerana afkiisu ka dhahay caaskayga xalaasha. Arrintaas maxaa ka jirto?
Horta
Horta qaladka waa dhacaa, mar walbana waa la qaldamaa, maqaldamo Ilaahay waaye, taas waa la ogyahay. Laakiin dadka inta badan waxay ku marsiyoodaan maqaldamo Ilaahay waaye. Qofka hadda mar walba hadduu qaladkiisa soo noqdo, qofkaas wax fiican ma soo wado. Qof waxaa laga yaabaa oo intaasoo sano oo sharaf lahay hal maalin inay mara ka dhacdo. Halkaas maalin waa la dhihi karaa waa qaldoomay, waa bini aadan. Laakiin waxaa daran qofka in maalin walba oo hobseed ku jiro. Hadda ka horna waxay soo qaaday hees sidoo kaleet, saan oo kaleet sarwaal ugu jiro, taas waa barownay. Tan hadda waxa waaye ceeb waaye. Waxa meesha lagu soo qoray dalkan waxaa waaye Rawdo oo sheegayso in looga faa'iidaystay duruuf. Waa sax, duruuf waa la iskaga faa'iidaysta, laakiin duruuf meentan.
Dheer waa nin iska caan asaga ah, dad asxaaba oo isbartay bisaanahay, laakiin dad macnaha xiriir ama sheeko waxaas ula yimaadameen, sababta dadkan views haana wax walba lagu raadinaya, ma fahanti?
Si wacan.
Marka aniga Talilandheere hal meel iskama soo galno, ismana qabno. Heestana macnaha muuqaalka horta waa qabtay, saa u aragteen, horta way faaftay. Sababta waxaa ogaaday Soomaalida wax xun inay faafiyaan, wax wanaagga la faafin.
Okay, idaa dabsaad isgelisay. Waxay tiri Soomaalida wax xunay faafiyaan ee wax wanaagga ma faafiyaan. Horta wanaagga waa la faafiyaa, wanaagga waa socdaa, laakiin xumaanta maxaa keenayo?
Qofka haddii loo sheego inuu qaldan yahay, qaladkiisa uu qaadanayo. Qoftaa marka waxaa loo sheegay qaladkeed. Youtuberada inta badan waa ka hadleen, waa sax. Waxaa looga hadlaya waxay tahay ad inaad dareentid qaladkaaga, sababto adiga wiilaa kula dhashtay oo hooyaa ku dhashay oo gabdhaha kula dhashteen, aabbaha ku dhalay, ehelaa leedahay, eheladaas dhan waa la gaarsiinaya, sababto eheladaas waa danqonayaan. Waxaa la rabaa marka xumaanta inaad ka fogaatid. Xumaanta la faafiyo waxaa keenayso qofku waxaa lagu kalifa inuusan mar dambe ku noqonin. Maan xumaan aniga walaashiyaa taarooda ku aqaana, laakiin xumaanta waxaa waaye xumaan adiga hadda waxaa lagaa faafiyey in mar kale waxaad sameynin. Waa dhacdaa Soomaalida hadda gabdha inta badan waa dhacdaa, laakiin adiga waxaa samaysay in jirkaaga oo garbahaaga, jeegadaada, waxaaga dhan oo adiga aad samaysatay. Aan wadna horta muuqaalka.
Waana ku mahadsantay wixii horta xumaanta faafiyey ee waxaana faafinba 100%. Horta heesta waa duubay. Heesta haddaan duubana, macnaha fikir ahaan khaladka horta qofka bini'aadankaa fikir uu soo jeediyaa. Fikirkayga horta markaa aan soo jeediyey, macnaha dadka hadda heesta macnaha igula jiray oo duubayay oo lasoo dhigay, dad macnaha aysan hayn, waxaan ogaaday fikradaada hore kugu raacay camal. Sababtaa qofka bini'aadanka wax khaladkaa waa laga qabtaa. Hadda marka heesta duubayay, wallahi hadda Furtuun waxaas dhan moogeen. Waxaa ogaa haddii Furtuun ogaa lahayd, Rooda saa ma samee, ha sameen, ma samayn kartid. Laakiin dad waxaan arkay dhahay fikraddaa waa okay, waa caadi, waa ku tegi karta. Fikraddana waa lagu sii dhaliyey, dadka igu sii dhaliyey waa isgaranayaan.
Sax waaye. Macnaha fikradda horta qofku wuxuu fiirsanaa viewskiis, laakiin hore muuqaal kale aan daabtay wuxuu ahay muuqaalka la sheegaya iyada in ay rabtay surwaal oo gaaban inay gashato, haafjee buuma camal inay gashato ay rabtay, sida qofka uu muuqaalka ka duubay. Marka iyadana waxay dhahaysaa fikradda waa lagu sii dhaliyo. Waa macnaha horta biniaadanka waa laga waalaa, biniaadanka waa laga waali karaa, sababta adiga lix qof ama afar qofood ama laba qofood le haddii kaa soo horjeesato, war saan waay, kan waay ku dhahay, adi waa isbedelay. Ilaa labada qofood wixii kugula taliyaan waxay isdhahaysaa wax fiicanay kugula taliyeenay, war wixii fiicnaay qaado, saasaas dhihi. Marka iyada marka waa laga waalay, waalida waa jirtaa, laakiin qofka dantiisoo fiirnaa so wax ku helaa, laakiin adama fiirnaa. Laakiin haddii ay walaashis ahaan lahayd maku samayn lahayd, mana ka yeeli lahayd oo dil lahayd. Laakiin marka anaga walaasheena aad tahay waa kuu sheegaynaa wad.
Ana markaas niyad ahaan dee waxay ila tahay wax fiican ay ila noqoto, sababtaa waa qalda markii horeyso aa khalad galaba.
Maa markuu wareysa maan mar kale waa gashay. Soo xasuuso mar adoo tintaada inaad jartay sida ragga camal u jaratay oo TikToka soo dhigtay oo tintaada kuu jaran, marna adoo hees surwaal kale kusoo qaado jirkaaga caada loo arkayo. Waxaasoo dhan waa qalad. Mar koowaad maahan abaay macaan, walaashay waa ku jeclahay, walaashayaa tahay, ma fahmino. Koley maraba muuqaalka inaan kusii dheera aad u dheera, laakiin waxaan rabaa hadaladeeda inaan ugu falceliyo. Waxaa waaye gabar walaasheeda waaye Roodo. Roodo waa aqaanaa. Markay social media soo gelaysay waxaa ka mid ahayn dadkii kow kusoo dhaweeyey, iyada iyo Falaq Falaqay saaxiibo ahaayeen. Laakiin waxaan leeyahay abaay, fanka waa fiican yahay, laakiin fanka haddiiba oo gal in las qaabiyo fan ma ahan. Fankaas waa sharaf dhac. War haddii aan lagu kasayn hadda aad sharaf dhac ay ku tahay, ada ehelkaaga waa arkayaan. Maanta social media waa lasla bartay. Maanta dadkii dhan social media barteen, dadkii miyiga jooga haddaa social media barteen, iska daa dadka magaalka jooga. Marka waxaan leeyahay Rooda horta qaladku waa dhacaa. Hadda gabadha la fadhis Fartuun Balbalaarka hadda ka horna waxaa ka dhacay iyada saan oo kaleeto, qalad noocaan oo kale ka dhacay. Kadib way kasoo noqotay, way ficnaatay. Laakiin qaladka marka hore qofka horta qofka bani aadamka waa laga waali karaa, sababta laba qofood ama saddex qofood oo adag kula mid ah haddii kaa soo horjeestaan ay ku dhahaan kanaa fiican, kanaa yeel, ay saddexda isku raacdaan, waxaa la sameynaa markaas wixii la isku raacay waana sax. Waa waxyaalihii la sameyn jiray social media. Social keliya maahan, markay isku imaadaan oo kale madaxda oo kaleeto oo wasiire camal isku imaadaan, waxaa laga hadlaa bal ka waran maanta maxaa fiican. Wasiirada kale waxay isku raacayaan ra'iisul wasaaraha markuu fadhiyo, wasiirada kale waxay dhahaan wasiir saan, mudan ra'iisul wasaare, saana fiican, kanaa fiican. Wuxuu qaadanaa markaas taladii ay soo jeediyeen ku-xigeenadiisa. Marka waxaa waaya qofka bani aadamka saas waa, qofka bani aadamka waa maskaxdiisa waa la bedeli karaa si kastoo uu adag yahay. Haddii laba qofood, saddex qofood ku tashtaan, ad caadaa lagu bedeli karaa, sababtoo ah dowlad dhanaa la ridi inta jooga. Marka qof caadi hees lay qaada le, dowlad dhan oo adduunka taliyaysi ah dhulka la ridi, waa loo tashtale bes. Macnaha marka saas waay qofka hadduu ku tashto. Marka waxaa leeyahay walaasheeda Roodo ee anigu walahi daraad aadaa ugu xumaa saasne. Dad badan haddaa igu dheen ma maxaa gabadha usu dhisa oo ugu dhehaysaa hadalkaas ma caadi? Waxaan dhahay maya, gabadha walaasheeda waaye, sababtoo ah Roodo ana waa aqaanaa, aqoona u leeyahay, laakiin waa laga waalay. Ana hadda ila joogi lahayd maka yeeleen, sababto adiga wixii sharaftaada dilaayo Ana ma yeelayo. Ana maanta walaasheeda waxaan ku samaynaynin gabar kale oo Soomaaliya ma ku samaynayo. Weligay social media intaa joogo gabar iga sheeganayso ma arkin, laakiin dad badan waa jiraa gabdho ka sheeganaya. Ma jeceli gabar inaan u gafo. Gabar waa uwax, uwax waay. Gabdhaheena Soomaaliyeed maanta annaga gabaraa na dhalatay, gabaraa na dhashay, gabaraa u dhaxnaa, intaasoo dhan maxaa sameynayo? Macnaha gabadha qiimay leedahay. Jirkan ragga caadiga ah iyo jirka dumarka isku mid maaha. Ragga inta ka bilaab ilaa inta cooro waay, laakiin iyada intaan iyo wejigaan cooro kama ahan, laakiin inta kale cooray ka tahay. Marka waxaan leeyahay meel walba ay joogtiin, waxaan leeyahay walaashay Roodo, guuleyso. Laakiin waa dhacay haddii ay jirtane fideogaas ha laga saaro oo heesta ah, haddii kale waa sii soconiyo xumaanta. Sidaas iyo nabadgelyo.